Xaggee ayuu ku dambeeyey ninkii ay isku haysteen qaar ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, isla markaasina sheegtay inuu yahay mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Inkastoo xafiiska ra'iisul wasaaruhu iska fogeeyey arrinkaa, muuqaalka ayaa ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar, haddii nagu cusub tahayna gacmo fara kusoo dhawow channelkana, subscribe saar si aad ugu mid noqoto saaxiibada mari weliba halkaa nagala socda. Ninkan lagu magacaabo Cabdinaasir Cige, usbuucyada lasoo dhaafay wuxuu ahaa ninka loogu hadalaynta badan yahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, kadib markii ay isku qabsadeen qaar ka mid ah gabdhaha caanka ah barta TikTok-ga, iyada oo labada dhinac muuqaalo uu lasoo duubay. Ninkan wuxuu sheegtay inuu kasoo shaqeeyey xafiiska madaxweynaha, islamarkaana uu soo noqday la taliya sare, markii dambena uu ka dambeeyey inuu kasoo shaqeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, walow markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu iska fogeeyey, asiga uu yidhi shaqa naguma lahan ama xafiiskeena kama tirsana. Laakiin waxaa la helay muuqaalo caddaynaya ninkan mar asigoo dad khudbeynaya, islamarkaasina ku hadlaya afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda Dan Qaran afkeeda ku hadlaya ayaa lasoo bandhigay. Bal waxyar aynu isla daawanno muuqaalkaasi.
Aniga shaqsi ahaanteyda reer Jubbaland baan ahay. Marka waa garan kartiin, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, dhammaan waqti waxay kusoo geliyeen inay halkan idin yimaadaan, idin arkaan meeshii dhibka ka jiray, arkaan indhahooda kusoo arkaan wax allaale wixii awoodoodana inay dowladda qabato. Oo ra'iisul wasaare xil aad aad u weyn isaga saaray. Muddo 4 cisho hadda halkan joogaa, maalmaha sii socdana waa sii joogi doonaa insha Allahu, sidaan mataqaana uga jawaabna si deg deg ah xaaladaha halkan ka jira. Waa garan kartaan, dowladda Dan Qaran waxay xoog ka saareysaa in ay la dagaalanto argagixisada. Odayaasha dhaqankana qeyb bay ka yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka kala shaqeysaan si dadkan looga samata bixi lahaa loona xurey lahaa. Waxaan rabaa inaanu xog wareyso.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii laga soo bandhigay asagoo ka hadlaya afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda Dan Qaran, dadna u khudbeynaya. Waayo, ninkan wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in half million dollars ka badan ay ku qarash gareeyaan dhaleecaynta ama barbagaada ay ugu diyaariyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayuu sheegay. Asigoo dhahaya hadalkiisana waxaa ka mid ahaa, ama waxyar ayaan rabaa inaan idiin daaro.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta dowladda federaalka waxay ku bixisaa bil walba more than a half a million dollars in la dacadeeyo, la jaaifeeyo, magaca iyo sumcadda laga dilo cid walbo ay ku tuhmayso inuu leeyahay han siyaasadeed. Anigana waxaan ahay dhibane lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni Axmed, Madaxweyne Axmedoobe iyo siyaasiyiinta kale ee sida Xasan Cali Kheyre oo doonaya xilkan wadankan inay isbeddel ka sameeyaan.
Ninkani wuxuu sheegay ama wuxuu leeyahay in ka badan half million dollars, sida muuqaalka aad ku arkaysaanba, in ka badan half million dollars ayaa waxaa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ku qarash garaysaa dhaleecaynta iyo barbagaadada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayuu leeyahay. Waayahay, ugu dambeyntii ninkani wuxuu ku dambeeyey ama safarro kala duwan ayuu dalka dibaddiisa u tagay, sida Norway iyo Jarmalka. Ugu dambeynna waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Weliba wuxuu caddeeyey ama si guud u sheegay haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu markhaati uga dhigay in ra'iisul wasaaruhu uu noqon doono qof dumar ah. Asigoo hadalkaasi dhahayana ama dad u khudbeynayana waxa uu leeyahay:
Mudane musharax weyne, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo 10 seconds adoo raalli ah. Haddii Alla idmo aad ku guulaysato musharaxnimada, maxaa ugu talagashay dumarland haddaana? Maxaa kuu qorsheynaysaa?
Dumarka iyo caruurta.
Waa mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya su-aashaada aada u qaaliya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii insha Allahu xilka madaxtinimada Soomaaliya aan kugu guuleysano, waxaan kuu ballan qaadayaa, idinkana idiin ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan insha Allahu aan siino xubinta ugu sarreysa Marka laga soo tago madaxweynaha, inaan siino ra-iisul wasaaraha dumarka, lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed waa.
Ninkani waxa uu leeyahay, haddii aan madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha waxaan wuxuu waaye ummadda Soomaaliyeed hortooda aan ka ballanqaadayo qof dumar inaan ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka su-aasha marka idinka idinku soo laabatay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ninkaani ama dumarka Soomaaliyeed, ninkaani haddii uu noqdo madaxweyne, wuxuu sheegay inuu qof dumara ka dhigi doono ra-iisul wasaare. Arrinkaasi ma ku raacsan tahay ama ma dooran lahayd ninkan qof kastoo dumar ah oo Soomaaliyeed? Aragtidaada hoos noo soo qor. Mar kale muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe saar.